Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah fallaagada M23 ee ku sugan bariga dalka Congo ayaa sheegay inay hadda si buuxda ula wareegeen magaalada Uvira oo ah magaaladii ugu dambeysay ee dowladdu ay gacanta ay ku haysay ee koonfurta gobolka Kivu. War-saxaafadeed ay soo saareen kooxdan Rwanda taageerto waxay ugu baaqeen askarta Congo ee haray in ay isdhiibaan. Saraakiil maxalli ah ayaa xaqiijiyay joogitaanka dagaalyahanada M23 ee xarunta guddoomiyaha gobolka iyo hoolka magaalada. Uvira waxay u jirtaa dhowr kiiloomitir oo keliya dalka Burundi ee deriska la ah, halkaasi oo tobanaan kun oo qaxooti ah ay u qaxeen. M23 ayaa hadda xirtay xadka. Tallaabadan ayaa ku soo aadeyso kadib markii toddobaad kadib ee heshiis nabadeed uu Mareykanka u dhexdhexaad ka yahay ee kala saxiixday Congo iyo Rwanda. Wasiirka arrimaha dibadda Burundi ayaa qabashada magaalada ku tilmaamay inay ceyb ku tahay madaxweyne Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay ku qabteen markab shidaal oo marayay xeebaha dalka Venezuela, taasi oo muujinaysa in uu sii kordhayo ololaha cadaadiska Washington ee ka dhanka ah dowladda Nicolas Maduro. Waxaan hadda ku qabanay markab ku sugan xeebaha Venezuela. Markabkan weyn oo weliba aad u weyn waa kii ugu weynaa ee abid la qabto dhab ahaantii, ayuu yiri Trump oo u sheegay saxafiyiinta Aqalka Cad. Xeer ilaaliyaha guud Pam Bondi oo sii daayay muuqaal ku saabsan qabashada markabkan ayaa ku tilmaamay markabkan waa markab saliid ceeriin ah, weliba waday saliid ceeriin oo loo isticmaali jiray in lagu soo raro saliidda ee cunaqabateyntu saaran tahay ee Venezuela iyo Iran. Caracas ayaa si degdeg ah u cambaareysay falkaasi, wuxuu ku tilmaamay fal burcadbadeed caalami ah. Goor sii horeysay, madaxweyne Maduro wuxuu caddeeyay in Venezuela aysan weligeed noqon doonin mid shidaalkeeda la gumaysto.